Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii qiimaha badnaa, Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah oo ay idin soo diyaarisay Munadamat Alixsaan liracaayat alijtimaaciya. Waa barnaamij aan su-aalo ku weydiino Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad ku soo hagaajin kartaan sanaadiiqda masaajidka ku dhegan iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaad dib mar kale uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com iyo .net, iyo YouTube-keeda Ixsaan Media. Fadhigeenan caawa waa fadhigii 27aad. Taariikhdu waa 26kii bishii koowaad 1437dii hijiriyada, oo waafaqsan 27kii bishii tobnaad 2016ka. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Assalaamu calaykum sheekh, Allaha ku xifdiye, su-aashaydu waxay tahay, qof muslim ah ma ka qayb qaadan karaa aaska qof aan muslim ahayn oo deris la ah ama ay wada shaqeeyaan? Allah ku barakeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Qur-aanka kariimka daahirkiisa sida ka muuqata, aaska ruux aan muslim ahayn asal ahaan lagama qaybgeli karo. Waxaana ku tusaya qowlullahi tabaaraka wa tacaala: walaa tusalli cala axadin minhu maata abadan walaa taqum cala qabrih inahum kafaruu biallahi warasuulihi wamaatuu wahum kaafiruun. Waxay ku timid qisadii ninkii munaafiq ahaa ee Cabdullaahi bin Ubay bna Saluul oo nebigu sal alla alay wasalam ku tukaday markuu dhintay, kadibna aayaddana soo degtay. Wuxuu lagu leeyahay nebiga sal alla alay wasalam: mid iyaga ka mida korkiisa ha ku tukanin, qabrigiisana ha dul istaagin. Waxaa lagu cileeyey Ilaahay iyo rasuulkiisay ku kufriyeen, wayna dhinteen iyagoo gaalo ah. Marka cid kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriday isagoo gaalana dhintay, ayaddu waxay diidan tahay in qabrigiisa la dul istaago oo laga qayb galo. Daliil cala taxriim, nahyigu wuxuu faa'iideeyaa taxriim buu faa'iideeyaa asalkiisa. Laakiin arrintaa waxaa laga soo reebayaa haddii gaalka dhintay la waayo wax aasa, wax la diin ah ama diintiisa haysta ama cid kaloo aaskiisa isu taagta haddii la waayo, markaa waa la aasaya, muslimiinta aasaya. Sababtuna waxay tahay aadamaha meydkiisa in dhulka korkiisa lagaga tago ma aha, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waa in la asturo. In muxuu waraabaha iyo duurjoogta loo daayo cunaanna maaha, waa in la asturo. Waay waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dagaalkii Beder markuu 70 odayaashii Quraysheed allaayey oo dagaalkii lagu laayay, nebigu sal alla alay wasalam meydkoodii muusan ka tegin, bal intuu soo ururiyey yuu ceel goof ah ku guray nebigu sal alla alay wasalam, halkaasuu ku asturay, sidaa ay Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Marka haddaynan laasim ahayn asturkoodu, nebigu faruhu ka qaadi laha, waa isaga tegi lahaa. Maxaa yeeley goobta 3 beri buu uga dambeeyey markuu nimankii ka adkaaday, goobtuu sii deganaa, markaasuu iyagii meeshaa ku guray. 3 beri kadibna nebigu waa ambabaxay sal alla alay wasalam. Marka cid aasta haddii la waayo waa la aasi. Qodobka labaadii waxa weeyaan, hadduu ruuxu yahay ruux qaraabadaada, waalidiinta iyo wixii la mid ah, iyadana waad aasi. Iyadana waxaa ku soo arooray xadiidka Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, aabbihii Abu Taalib markuu dhintay, waad garanaysaan Abu Taalib nabiga adeerkiisu ahaa sal alla alay wasalam, gaalnimona waa ku dhintay. Intuu noolaana nabigu difaaci jiray sal alla alay waslam. Gaalnimo markuu ku geeriyoodayna nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ka mid yahay dadka uu u shafeeci doono gaalka Keliya ee nusuustu sheegtay inuu nebigu u shafeeci doono waa isaga. Laakiin shafaacada nebigu ka soo saari mayso naarta, balse naartaa laga khafiifinayaayo naarta meel xeebteeda abaa la keenaya oo uu lugaha naarta kula jiro, madaxuna la karayo, maskaxdu la karayso. Waa ruuxa dadka cadaabka ku waaraya ugu cadaab fudud buu noqonaya. Marka Abu Taalib markuu dhintay ayaa nebiga sal alla alay waslam waxaa u yimid Cali bn Abi Taalib. Markaasuu ku yidhi rasuulka sal alla alay wasalam, ina camaka shaykha daalla qad maata. Odaygii adeerkaa ahaa ee lunsanaa buu ku yidhi waa dhintay. Nebigu ku jeedaa sal alla alay waslam, isagana waa aabbihii, nebigana waa adeerkii, soo maa? Duqii adeerka ahaa ee lunsanaa waa dhintay buuhi. Faman yuwaariihi, yaa asturaya, yaa aasi buuhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, idhab fawaariih, kactagoo soo astur buu yidhi, aas. Uma laa tuxdit shay-an xataa ta'tiyanii, markaad aastana adoon waxba samaynin ii imow buu nebi sal lla alay waslam. Markaasuu wuxuu yidhi Cali, innahu maata mushrikan, rasuulka ilaahay oo gaalnimuu ku dhintay, sideen anugu shaqo maxaa iiga dhigoon, waa aasaya, waaba gaal leh. Markaasuu nebigu ku celiyey sal alla alay waslam, wuxuu yidhi idhab fawaari, war kac tagoo aas buu ku yidhi. Markaasuu Cali tegey, wuu soo aasay. Markaasuu nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Markuu yimid wuxuu ku yidhi, tag oo soo qabayso, markaad qabaysatana adoon waxba samaynin ii imow. Waan soo qabaystay buu yidhi, nebigaan u yimi sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu iigu duceeyey ducooyin aanan ku baddasheen geela midkiisa cascas, yacnii xoolaha kuwooda ugu qaalisan duca aanan ku baddasheen buu nabigu iigu duceeyey buu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkood. Sixadiisana waa laisku khilaafsan yahay oo Imaam Raafici, Ibnu Xajar, Sheekh Albani way sugayaan. Waxaa daciifinaya Bayhaqi iyo Nawawi iyo Sheekh Shucayb Alarnauut iyo way daciifinayaan. Waxaa laga qaadanayaa, si fuqaha badanna ka qaateen, gaalka haddii uu qariibkaaga yahay, waalidkaa yahay, waa la aasi, sidaa nebigu uu amray sal alla alay wasalam Cali inuu soo aaso aabbihiisii gaalka ah ee gaalnimada ku dhintay. Ayib, laakiin waxaa sharti ah markaad aaskiisa aasayso laga maarmi waayo in aan aaskaa aad tegayso inuusan ka dhicin waxyaalo shareecada khilaafsan, oo maalan maraasim iyo tuquus iyo caadaad iyo dhaqamo shareecada khilaafsan oo inta badan gaaladu markay wax aasayaan sameeyaan, waa inayn meesha ka jirin. Hadday ka jirto, xataa hadduu qariibkaaga yahay ka qaybgeli maysa, maxaa yeelay markaa shareecaday khilaafsantao waxay soo hoosgelaysaa aayadda qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacala, waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Cibaaduraxmaan markuu sifaynayay dembiga iyo meesha xumaanta lagu hayo ma xaadiraan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka waa inayna meesha wax kale ka jirin, lagana maarmi waayo. Haddii duruufahaasi yimaadaan waa la aasi, haddii kale asalku waxa weeyaan waa inaan laga qaybgelin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aashii hadda waxay ahayd raqamkeeda 371. Su-aashan labaad 372 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nebi Moxamed sala allahu caleyh waali wasalam wuxuu baray saxaabada marka ay ataxiyaadka akhrisanayaan inay dhahaan assalaamu calayka ayuha annabiyu xilligii uu noolaa. Maadaama uu nabigeenu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ma la dhihi karaa assalaamu cala annabiyi?
Labadoodu waxay ku kala duwan yihiin. Assalaamu calayka waxaa lagula hadlaa cid kula joogtood la khidaabayso. Assalaamu calayka, nabadgeliyo korkaaga ha ahaato. Assalaamu cala annabiyina cid kaa maqan baad markaa yuu hadalku u dhacayaayo, nebiga korkiisa salaami ha ahaato. Marka markaan ataxiyaadsanayno ma waxaan leenahay assalaamu cala alnabiyi wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin? Assalaamu cala alnabiy miyaan leenahay mise assalaamu calayka ayuha annabiy? Taas way su-aashu macnaha. Sida saxiixa ah labaduba way bannaan yihiin, inaad tidhahdo assalaamu cala alnabiy iyo inaad tidhaahdo assalaamu calayka, labaduba waa sax. Taa hore garanayo xadiidkaaba ku soo arooray inta badan ataxiyaadka salaantu waxay ku imaanaysaa assalaamu calayka bay ku imaanaysaa.
Ataxiyaadka noocihiisa kala gedisan marka laga reebo ataxiyaadka Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaa. Sidaana waa camalu jumhuuri alculamaa salafan wa khalafan, assalaamu calayka in la yidhaahdo. Assalaamu cala alnabiyi in la yidhaahdana saxaabaday ka sugan tahay iyaduna, oo waxay ka sugan tahay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah, sida Ibn Abi Shayba iyo Axmed iyo Bukhaariya soo saareen. Markuu halkaas soo gaadhay ataxiyaadkii nebiga, markuu sheegaya Cabdullahi bn Mascuud oo uu halkaas soo gaadhayba wuxuu yidhi: falamaa qubida qulnaa assalaamu cala alnabiyi. Nebiga intuu noolaa baan dhihi jirnay assalaamu calayka, laakiin markii nebiga la oobsado uu geeriyooday, markaa wixii ka dambeeyey waxaanu nidhi assalaamu cala alnabiyi baanu nidhi. Iyagoo ah yuu ka hadlaya saxaabadii. Ayib, waxaa xoojinaya shaahid buu leeyahay Cabdirasaaq soo saaray fi lmusanaf oo muxuu ahay mursala. Waxaa la mida isagana oo xoojinaya Caaisha radi allahu tacaala canhuma, sida Saraaj musnadkiisa uu ku soo saaray, wakadalika Mukhalis fi fawaa'idihi, laba sanadoo saxiixay ku yimaadeen sida Sheekh Albaani sheegayo. Caaishana sidaasoo kalea laga warinaya, muxuu ahaayey, assalaamu cala alnabiyi baa iyadana laga wariya. Marka assalaamu cala alnabiyina nabigu markuu geeriyooday kadib saxaabadu way dhaheenoo way isticmaaleenoo sidaa way ku salaameen. Assalaamu calaykana waa sidaa ku soo aroortay muxuu ahaayey ataxiyaadka intiisa badan saxaabadu ay nabiga ka wariyeen sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed cala saxiix labaduba way bannaan yihiin. Markanaad la khitaabaysa sidii cid aad la hadlayso toos kula joogoo kale aad ka dhigayso assalaamu calayka, waxaa sugan nebiga sal alla alay wasalam ummaddiisu meel ay joogaanba markay salaamaan malag u xil saaran inuu jiro salaanta gaadhsiinaya nebiga sal alla alay wasalam. Marka ama assalaamu calayka ayuha nabiyu dheh ama assalaamu cala alnabiyi dheh, kullu dalika waa sax, salaaduna waa ku asaxaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 373 wuxuu leeyahay saa'ilkan: magacaygu waa Axmed, waxaan ahay injineer dhismaha ka shaqeeya waddanka Sweden. Waddanka aan joogo gaalo badan baa meydkooda la guba. Guri meydka lagu gubo ma xaaraan baa inaan dhiso? Dembi intee la eg baa iga soo gaaraya? Wixii aan ka helay ma xaaraan baa? Jazaaka allahu khayran.
Injineerka ama fuundiga guryaha dhisaya waa in dhismaha uu dhisayo aan loo isticmaalaynin shay shareecada khilaafsan oo xaaraan ah. Hadduu og yahay dhismaha in loo isticmaalayo wax shareecada khilaafsan, inuu dhiso waa xaaraan. Hadduu dhisana waxa ka soo galay waa xaaraan. Inta gurigaa uu dhisay xaaraan lagu isticmaalayo ama loo isticmaalayana dembigaas in la eg buu leeyahay, leanna isagaa sabab. Waa arrinta loo baahan yahay, ama injineer noqo ama shaqaalo noqo ama fuundi noqo, waa inay shaqadaada shareecada waafaqsantahay. Welilasaf waxaad arkaysaa yacni fuundi muslim ah ama injineer muslim oo kaniisad dhisayaad arkay, ya inay gaalnimo gaadhaa dhici karto, leanna meesha Ilaahay muxuu ahay shirka loogu galahay ama Ilaahayba lagu caayahay oo carruur buu leeyahayda lagu hayay, adiga markaad dhisto soo Ilahay maada caayo, waxaad ku kaalmaysay in Ilaahay la caayo. Waa khatar. Marka haddaynu masaladeennan u nimaadno, aadamaha ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaada, in la gubo ma bannaana. Isagoo nool iyo isagoo dhintay toona lama gubi karo. Bal iskaba dhaaf aadamahee, noolaha oo dhan lama gubi karo, noolaha oo dhan. Saas daraaddeed nebigu sal lla alay wasalam waxyaalaha uu amray dilkooda wuxuu yidhi: ha gubina, si kale u dila, laakiin ha gubina. Maxaa yeelay dabka Ilahay umbaa wax ku ciqaaba. Waxaa sugan oo Abu Daawuud iyo Xaakim ay soo saareen oo xadiid sugan ah, saxaabadu ay leeyihin nebigu sal lla alay waslam waxay dhaheen: ra'aa qaryata namlin qad xaraqahaa bacdu saxaaba. Nebigu wuxuu arkay tuulo ama degmo ay leedahay baashan la yidhahdo quraanjada, guri quraanjo oo ay saxaabadu gubeen. Markaasuu nabigu wuxu yidhi sal lla alay slam: man xaraqa hada? War yaa gubay buu yidhi.
Markaasay yidhi annagaa gubnay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, laa yanbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar. Ma bannaana mana habboona dabka inay cid wax ku cadaabto oy ku ciqaabto ilaa rabbigii dabkan iska lahaa mooye. Allah keligiibaa dabka wax ku ciqaaba, laakiin aadamuhu si kalaa ruuxii cuquubo mudan loo ciqaabi, laakiin dab laguma ciqaabi karo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay toona. Aadamahan marka dhintay ee la gubayo ee jidhkiisii iyo lafihiisii la gubayaay waa xaaraan, shareecadeenna kuma bannaana. Hadduusan ku bannaanayn gurigii lagu gubi lahaa iyo dabkii lagu gubi lahaa iyo muxuu shidaalkii lagu gubi lahaa inaad keento, dee adigaaba qayb libax ka qaatay soo maha. Waxaad soo hoosgelaysaa marka walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ay cidi waddo ha ku kaalmaynina hana ka qayb qaadanina, saasuu Alla leeyahy tabaaraka wa tacala. Sidaas daraaddeed ma dhisi karo guriga noocaas oo kale injineer muslim walaa fundi walaa shaqaale kama qayb qaadan karayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 374 wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, waxaan ku noolahay Germany. Sida caadada ka ah halkan carruurtu waxay jecel yihiin inay ku ciyaaraan boombalada. Maxay shareecadu ka qabtaa boombalada? Qaarkood ama badanaa waxay u egyihiin asnaamta. Jazaaka allahu khayran.
Bombalada ama tuuliska ciyaalku ku ciyaaraan duma baa la yidhaahdaa ama dumya mufradkeeda. Laba nooc wey. Nooc waa kii hore oo xilligaa shareecaddu ay degaysay iyo gadaal dambe iyo carruurtu ay samaysan jireen, oo inta badan waxay ka samaysanayaan geed iyo qori iyo dhagax iyo geed cudbiga iyo muxuu ahay maryo yaroo googo'ay iyo waxbay isku xidhxidhayaan. Markaasay gabdhuhu iyo ciyaal ku ciyaari jireen. Yacni wax weeyaan reer bay ku samaysanayaan, xaas bay ka dhigayaan, nin bay u samaynayaan, waxay ku baranayaan sida loo maamulo guryaha loo maamulo. Waxaan dhihi jirnay annaga canduura oodad baan dhihi jirnay. Waa ciyaartaa carruurtu maaratay ciyaaraanoo gabdhuhu guryay samayn, nin iyo naagis qabay samayn, hawl bay meeshaa maamulahayaan ilaa idaalaha. Marka tii noocaasoo kale ahayd waxyaalaha kasa samaysnayd iyadu way iska bannaantahay oo waagaa jirtay, waana la samayn karaa, waana la haysan karaa, ilmuhuna waa ku ciyaari karaan siday culimmada badankood qabaan, xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada iyo jamaaca min alxanaabila, waa sida loo badan yahay. Adilayna leedahay. Adiladeeda waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha radia allahu tacala canhuma. Waxay leedahay nebiga sal alla alay wasalam baa wuxuu ka yimid Tabuuk, dagaalkii Tabuuk buu ka soo noqday mise Khaybar. Markaana waxay tidhi meel dariishad ahaan ama meel shelfi ahaan ah ayaa waxaan ku asturay bay tidhi daah yar. Daahii oo meesha ku asturan bay dabayli guriga soo gashay, markaasay daahii meeshii ka fayday. Markay ka fayday baa nebigu wuxuu arkay sal alla alay waslam gabdho yaryaroon ku ciyaari jiray oo meesha saarsaaran. Ilaa waxay ahayd iyadoo yar buu nebigu guursaday soo ma ahayn, iyadoo 9 jiruu guursaday. Marka baallahaasay isaga ciyaaray iyadoo xaasoo la qabo. Nebiga arkay sal alla alay waslam baallahanoo marka meesha ku safan. Wuxuu dhexdeeda ku arkay bay tidhi, gabdhaha yararkaa dhexdooda wuxuu ku arkay yacni faras laba garba leh, laba garboodoo uu ku duulo way u samaysay. Waa faras iyadaa samaysay macnaha, oo waa faraskii reerka u adeegay ama lagu dagaalamahayo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, maa haada aladii araa wasatahunna? Caaisha, gabdhahan gartay waxaan u dhexeeyey dhex yaalla muxuu yahay? Markaasaa waxaan idhi waa faras rasuulilaahi. Markaasaa waxaan idhi oo waxaan, wuxuu yidhi oo waxaan dul saaran muxuu ahaa? Waxay tidhi janaaxaan, waa laba garab, laba garbab buu leeyahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, farasun lahu janaaxaan, faras laba garbab leh. Faras garba ma yeesho soo maaha, baalal uu ku duula ma leh. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi faras laba baalle ama laba garba leh. Markaasaa waxay ku tidhi amaa samicta anna lisulaymaana khaylan laha ajnixa, oo miyaadan maqlin rasuul ilaahayow nebi Sulaymaan inuu lahaan jiray fardo garba ay ku duulaan leh? Iyadaa ku leh nebi Sulaymaan inuu fardo noocan oo kalea lahaan jiray, rasuul ilahi miyaadan ogeyn bay ku tiri. Markaasuu nebigu qoslay bay tihi sal alla alay wasalam.
Ilaa aan ilkihiisa arkay, ilaa gowsihiisa dambe aan arkay buu nebigu qoslay sal alla alay wasalam. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray xadiidka isagaa. Wuxuu tilmaamayaa Caaisha radia allahu tacaala canhuma gabadh yar iyadoo guriga nebiga ku nooloo uu qabo inay haddana ku ciyaari jirtay waxyaale ay gabdho yaryar u ekaysiisay iyo wax suuro farasleh iyo wax saasoo kale ah inay ku ciyaari jirtay. Wakadalika fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan in ay tidhi waxaa ila ciyaari jiray gabdho kale, gabdho dariskaabaa intay u yimaadaan bay ciyaarta noocaasa la ciyaari jireen. Ayib, nebigu sal alla alay wasalam markuu yimaado ayay marka dhuuman jireen bay tidhi. Markay dhuuntaan buu nebigu ii soo diri jiray, markaasay ila ciyaari jireen bay tidhi. Waxyaalaha noocaasoo kale ah ee bidaa'iga ah ee aan bini aadan dhammaystiran u ekayn way bannaan tahay, axaadiistaasaana ku tusaysa. Nooca labaad waa nooca balastiga ka samaysan ee casrigan hadda la sameeyo oo jidhkii bini aadamka iyo xubnihiisii ay ku idil yihiin, jidhkii bini aadamkaoo kale u eg, xubnihii u dhammaystiran yihiin, hay'addii bini aadamka leh, indhihii iyo bishimihii iyo afkii iyo dhegihii iyo timihii, iyo marmarka qaarkood laga yaabo xataa inuu gacmaha iyo lugaha dhaqdhaqaajiyo, indhaha dhaqdhaqaajiyo, aad tidhaahdaba waa bini aadam. Ka noocaasoo kale ah ee casrigan la sameeyey carruurtu ku ciyaaraan, culimmada maanta joogta waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waa asnaam oo kale, mana bannaana. Qolyana waxay leeyihiin way iska bannaan yihiin. Sida habbooni wax weeyaan ee fiican in la iska daayo, laanna wax weeyaan shaki ma laha inay yihiin tamaathiishii iyo sawiradii shareecadu diiday oo bini aadan suuradiisii oo dhammaystiran in ay leedahay baa ka muuqata. Marka sida ixtiyaadka iyo dadaal ku jiro in la iska daayaa habboon. Waase masale khilaafiya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 375 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan damacsanahay inaan dhiso website ay dadka danyarta ahi ay ku soo bandhigtaan dhibkooda si ay caawinaad uga helaan dad kale. Waxaan ka jarayaa khidmadan 5%. Sheekhow, diintu maxay ka qabtaa?
Yaa ku kontaroolaya oo kaa ilaalinaya adiga? Sida daahirka ka muuqata, ruuxu inuu adeego oo mujtamac u adeego, adeegiisaa iyo shaqadaa uu qabanayana uu wax ku qaato, dhib ma leh, laakiin shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad waxa weeye, dadka aad lacagta ka qaadayso eed masaakiinta iyo dadka baahan uga qaadayso waa inay og yihiin khidmadda waxaad u goosanayso. Ha isaga dhigin dadka inaad tahay samafale lilaahi ku shaqaynaya, kadibna meeshaa waxaa ka raadinin, laakiin waxaad dhahdaa dadkaan u adeegahayaa, wixii aan idinka ururiyana 10% waa kharashaadkayga iyo noloshayda, 90%ka kalena dadkaan gaadhsiinaya. Warkaaga caddayso, ama saa waxa lagugu dhibo ama lagugu diido. Waa mid. Waa midda labaadee, waxa aad qaadanayso waa inuu yahay ujratulmithli, waa inaysan ka badnayn marka la fiiriyo miisaanka caadada shaqadaad hayso oo kale dadka hayaay waxa ay qaataan waa inaysan ka badnayn. Maxaa yeele wixii dho adaa isla haya, bini aadan la yidhi adugu ismaamul oo wax isu qor, ya wuu iska dhergi mogta, wixii isagaaba isu wada qoriba. Marka wa an takuuna bilmacruuf, waa inay tahay ujratulmithlina ay tahay, waa inaysan buunbuunin ku jirin. Waa sida hadda baarlamaanaadka oo kale soomada arka, baarlamaanka isagaa mishaharka isu qora. Sidaas daraaddeed markuu yimaado muxuu ahaay mishin, markuu yimaadaa baarlamaanka mishaharka ha loo kordhiyo, iskuma khilaafaan. Maxay isugu khilaafi waayeen? Ya calashaan waa maslaxadooda, soo ma? Bini aadanka maslaxadaada adigu gooso haddii la yidhaahdo, marnaba yani waxa weeye ka labalabayn maayo. Marka waa in mas'alada iyada ah, waa in waxa aad goosanaysa ay tahay, waa inay tahay wax aan khilaafsanayn waxa ka jira caadatan dadku ay isticmaalaan. Ta saddexaadi waxa weeyaan, waxaa fiican haddaadan ka kaaftoomi karto Inaad dadka ixsaan iyo samafal ugu shaqayso, website-ka ku dhisto, muxuu ahay shaqadaada iyo adeegga aad haysana aad fii sabiililaahi ka dhigato. Waa middaa Qur-aanku uu tilmaamayo: faman kana haniyan falyastacfif waman kana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Haddaad hani taho, xoolo kala haysato, adeegga bilaash ku qabo, iskana ilaali xoolahaas iyo dadweynaha iyo waxooda. Haddaad faqiir tahoo baahan tahayna, falya'kul bilmacruuf, oo ah ujrada adiga oo kale, shaqada adigoo hayso dadka haya ujuurada ay qaataan oo kale ka qaado, laakiin wixii ka badan maya. Marka dawaabidaasay leedahay. Sida ka fiican intaasoo dhan waxa waaye inay jirto guddi kaa koreeya ama jiho kaa koraysa oo khayri ah oo barnaamijkan u taagan, adigana aad shaqaalo noqoto. Jihadaasi marka inay kuu goyso waxaad xaq u leedahay, waxaad qaadanayso, shaqaalaad tahay, mushaar baad ku shaqaysaa, cidda kuu goynaysana waa cidaan adiga ahayn, oo waa hay-ad ama waa guddi ama waa yacni wax saasoo kaleeta baa ka sii fiican, si aad ayna kuugu khaldamin oo kuugu sibqanin yacni xoolahan masaakiinta iyo dadka baahan aad u ururinayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 376 wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaan ku arkay masaajidda qaarkood, gaar ahaan marka uu imaamku khudbada jimcaha akhrinayo oo uu mimbarka fuulo, inuu qaato ul weyn oo mimbarka agtaalla sidii isagoo cuskanaya. Ushaasi xaggee bay asal ahaan ka timid, mase waafaqsan tahay shareecada uu nabigeenu sala Allah alay wasalam nooga tegey? Jazaaka Allahu khayran.
Ushaasi manaabirta agtaalle ee khatiibku uu cuskado ma mashruucba, ma ka mid ma tahay hadyigii nebiga sal alla alay slam, mise ka mid maaha? Waa mas'ale ay fuqahadeennu isku khilaafsan yihiin. Siday intooda badan qabaan Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladuba waxay leeyihiin waa sunno ushaasi inuu imaamku qaato. Qolyo kalena waxay leeyihiin maya, ee wax sunno a ma ahee karaahaba ku jirtay leeyihiin. Xanafiyada ayaa madhabkooda muctamadku sidaa yahay, leanna waxay leeyihiin waa khilaafu sunna, sunnadii nabigay khilaafsan tahay bay leeyihiin. Ka mas'ale ahaan sidaasaa horta la isugu khilaafsan yahay bayna aljumhuur wa bayna alxanafiya. Maxaa ku soo arooray mas'alada? Waxaa ku soo arooray axaadiid oo uu ka mid yahay xadiidka Alxakam ibnu Xasan. Wuxuu leeyahay jumcadii baanu nebiga la xaadirnay sal alla alay wasalam, markaasuu nebigu istaagay muttaki'an calaa casa aw qaws. Nebigu waa istaagay, khudbadii buu isu taagay isagoo cuskanaya ul korkeed ama qaanso. Faxamida allaha wa athnaa calayh, khudbadii buu marka bilaabay. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu isagoo khudbaynaya uu ul cuskaday. Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo Axmed yaa soo saaray. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan. Ibnu Xajarna sidoo kale sanadkiisa waa taxsiininaya. Ibnu Sakan iyo Ibnu Khusaymana wuxuu ka soo guurinayaa inay saxiixiyeen. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay waa xasan. Shawaahid kalena xadiidkaasi waa leeyahay. Laakiin axaadiista sugan oo inuu nebigu ul cuskaday ku sugani, hal xadiid oo sheegaya ma jiro mimbarka markaa inuu saarnaa. Laba xaaladood baa jirayo: mimbarka intuusan nebigu samaysanin sal alla alay wasalam ul wuu cuskan jiray, laakiin markuu mimbarka samaystay kadib mimbarka korkiisa isagoo saaran inuu ul cuskaday lama hayo. Xadiid baa jira mimbarka sheegayo Abu Daawuud loo nisbeeyo oo Zarqaani iyo Shawkaani iyo Abu Daawuud ay u tiiriyeen, laakiin xadiidka intiisa kaluu jiraaye lafdada mimbarkuu saarnaa ah asal ma laha, mimbarkuu saarnaa. Saas daraaddeed bay culimmada qaarkood waxay leeyihiin, Ibnulqayim oo kale caleyh raxmatullah kitaabkiisa Zaadulmacaadka wuxuu ku leeyahay nebiga lagama xifdiyinin, lagama hayo intuu mimbarka samaystay kadib inuu seef haysan jiray ama qaanso cuskan jiray ama ul u cuskan jiray, laakiin intuusan mimbarka samaysanin ayuu waxyaalaha qabsan jiray oo gacanta ku han jiray nebigu sal lla lay waslam. Sidaa waxaa ku waafaqay Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Sheekh Albani caleyh raxmatullah axaadiista markuu takhriijiyey oo uu dabagalay Isaguna natiijada Ibnulqayim buu soo saaro, wuxuu yidhi mimbarka intuu nebigu samaystay ma sugna hal xadiidoo sheegaya inuu nebigu ul qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mimbarka intii ka horraysay ama salaad ciidoo kale isagoo tujinaya ama iska itlaaq baa soo aroortay buu leeyahay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay sax, inta mimbarka uu samaystay xadiid laguma hayo. Sidaas daraaddeed hadday xaaja jirto, hadday baahi jirto, usha ha qaato khatiibku. Haddayna wax baahiyoo keenaysa jirinna ha iska daayo. Baahida keeni karta maxay tahay? Oday weeye maalan khatiibkeennu, hadduusan ul cuskanin waaba dhacayaaba. Ya baahi baa keentay soo maa. Marka hadday baahi keenaysa jirto ha qaato, haddayna baahi jirin wax nebigii sal alla alay wasalam xadiidahoo meeshaa kaga sugani ma jiro. Adigu almuhim mas'aladu waxay u xoog badan tahay ushaa qaadashadeedu inay daciif tahay manaabirta korkeeda, laakiin haddana waa mas'ala khilaafiya oo fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Hadday ruuxa la xoog badan tahay inuu qaato waa masale khilaafiya oo dhib ma laha, dhib ma laha. Hadday la xoog badan tahay ama madhabkuu garanayaba intaa yahay oo mimbarka markuu fuulo ul garab taalla uu iska cuskado, dhib ma leh, khudbada dhegaysa un adugu, soo maha. Kadibna wabillahi towfiiq iska tag, salaadaada waxba noqon mayso, isagana khudbadiisi iyo salaaddiisa waxba noqon mayso, soo maarit. Ee mas'aladu hadyigii nebiga ma waafaqsantahay mise ma waafaqsano baa laysku khilaafsan yahay. Masaa'isha noocaas oo kalena dabeecaddoodu waxa weeyaan ruuxu sidii diin ahaan la xoog badata inuu qaato, mushkilana kama jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 377 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum. Dumarku inta ay kulmaan bay ka sheekaystaan raggooda, waxayba qaarkood deliishadaan xadiidkii Caaisha radiallahu canha ee ka hadlayey 11kii dumar ee kulmay kuna ballansaday in raggooda ay ka sheekeeyaan. Su-aasheedu waxay tahay, arrinka noocaas oo kale ah ma lagu tirin karaa xan?
Xan way tahay haa. Xantu maxay tahay? Nabigaa qeexay sal alla alay wasalam, atadruuna ma alghiiba? Xan waxay tahay ma taqaanaan buu nabigu sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay yidhahdeen allah warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xantu waxa weeye dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wax uu kahanayo ayaa xanta la yidhaahda. Markaasaa waxaa la yidhi afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul, bal ka war rasuulka ilaahi walaalkay waxaan ku sheegaya hadduuba ku sugan yahay ka war, wuuba yahayba. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtah, waxa aad ku sheegayso hadduu yahay waad xamatay. Wain lam yakun fiihi faqad bahadtahu, hadduuse waxaad sheegayso uusan ku sugnayn oo uusan ahaynna taa wayba ka darantaho, waaba been abuurasha. Markaas xan way ka weyntaa marka, soo ma? Marka ruuxa haddaabad wuxuu nacayo oo uusan rabin ood og tahay ama aan munaasibba ahayn ku sheegto waa xan. Ayib, sidaas daraaddeed haweenaydu inay ninkeeda ka sheeg sheegto wuxuusan jeclayn ama ay ka sheekaysaba oo ay tidhaahdo xan ma ah, waaba xantii ugu darnaydba. Sababta waxa way xannimo waxayba la dheer tahayba ninkeedu waa uga xaq badan yahay cid kaloo dhan, soo ma? Wax ka sheegiisa iyo caydiisii iyo xamashadiisuna waa ka dembi weyntahay ruux caadiya markay xamanayso. Marka ma bannaana. Walilasaf marmarka qaarkood dumarku markay isu yimaadaan iska dhaaf xan eh, xataa howlo culculus oo guriga sirtiisaa bay ka sheekaystaan, oo ninkii iyo xataa gogoshii howlo ku saabsan bay qaarkood isu warramayaan. Naa waxaa maxaa idin gashaday? Soo wax la yaab le maaha, waa sheeko shaydaan waa. Leanna waxaa la rabaa guriga iyo shu'uuntiisa iyo gogoshiisa waa sir la doonayo inay qarsoonaato, soo maa? Guriga sirtiisana lama rabo ninka walaa haweenayda inay bannaanka geeyaan. Waa wax loogu talagalay inay asturnaato. Xataa markay iskhilaafaan, shareecadu waxay tidhi shisheeyayna meesha soo geline dadka ehelkooda ah, ya fabcatuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, dadka ehelka ah hadday labadooda dhaafto ehelku markaa ha galaan. Soomaalidu sooma tidhahda gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa.
Hoos baa loo dhaqaa. Sababt maxay tahay? Way wasakh badan yihiinoo haddii kor loo dhaqo wax badan bay hallaynayaan, soo maa? Waxaa la 2 biloodba inuusan dhaqin baa dhici karta. Sidaas daraaddeed guriga iyo shu'uuntiisa waxaa la rabaa in hoos loo qariyo, xataa haddii la iskhilaafo. Bannaanka in la geeyayo marka waa khalad. Ninkeeda inay wax ka sheeg sheegto oo xamatana waa dembi weyn. Aan u nimaadno meesha wuxuu ku sheegay oo su-aasha ka mid ahayd, Xudayfa muusan akhriyine, xadiidka Umu Zarci soo looma deliishan karo, soo kuma jirto xadiidka Umu Zarci? Bimacnaa misuu sheegay yaani kow iyo waxaa jira, waa xadiidka Bukhaariya soo saaree, haweeney dumar oo 11 dumar ah oo nebigu ka sheekeeyey sal alla alay waslam, oo intay isu yimaadeen mid walba ay ku ballameen inay mid walba ninkeeda waxay ka og tahay ay ka sheegto, waxbana aan la qarinin. Sheekadoo dheer mid walba waxay ninkeedii ku sheegtay buu Bukhaari wariyey. Markuu nebigu ka sheekay qisadii ama iyaduu sheegto uu dhegaystay nebigu sal alla alay wasalam, ninkii ugu fiicnaa haweentiisa ee Abu Zarci baa la dhihi jiray. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam, Caaisha, anigu waxaan kuu ahay sida Abu Zarci uu Umu Zarci u ahaa oo kalean kuu ahay. Yaa waa meeshii qisada meesha ugu qiimo badan waayo dumarka 11-kee nimankooda sheegay, haweenaydii ugu qiimo badnayd ninkeeda ammaantay waay, soo maa? Laakiin Abu Zarci Umu Zarci wuu furay, anugu ku furi maayo. Halkaa ceeb buu lahaa, laakiin taas maya buuri. Almuhim, qisadaa dheer ee dumarkaa sheekaynayaay ma aha inay nebiga agtiisa ku sheekeeyeen ama Caaisho agteeda ku sheekeeyeen oo sheekadii intay nebigii Caaisho ka dhagaysteen aynan yur ka dhihin, war dadka xamanina ayna dhihin ma aha, laakiin waa dhacdo hore oo ay ka sheekeeyeen. Dumarka laga sheekaynayo, dumarka sheekaynaya lama yaqaanayay yihiin, ragga laga sheekaynayana lama yaqaanayay yihiin. Xansay ku noqoni marka ya adiga wax waa hore dhacay haddaad sheeg sheegto, cidday ku saabsan tahayna aan la garanaynin, cid tidhina aan la garanaynin, xan ma aha, soo ma? Sidaas daraaddeed xan dumar raggoodii xamanaya oo nebigu banneeyey maaha, laakiin waa dhacdo hore oo sheeko ahaan ku timid oon dadkeeda la garanaynin, xan ma soo gasho marka, laakiin waa xikaaya waay. Sidaasuu leeyahay alimaam Almaaziri caleyh raxmatullah oo xadiidka culimmada sharaxday ka mid ah. Marka looma deliishan karo inay bannaan tahay inay dumarku raggooda xantaan, xadiidku daliilu maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 378 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdilfataax oo jooga Canada. Su-aashaydu haddaan u dhaadhaco, waxaan qabaa baabasiir. Mar kastoo aan suuliga galo ama saxaroodo ee aan iska dhaqo, waxaan isku arkaa dhiig yar oo nabarka baabasiirka ka yimaada, kaasoo hoos ku yaalla ama dheecaan, labaduba gudaha ayay ka yimaadaan. Ma nijaas baa maadaama ay dharkayga gaareen? Ma ku tukan karaa?
Haa, waa nijaas. Waa marka koowaadee horta waa dhiig. Jamaahiirtuna waxay qabaan dhiigga aadamaha jidhkiisa ka yimaada inuu nijaas yahay, calaa khilaafin fii dalika. Waa midda labaade, wuxuu ka yimid dabada labada jid ee midna kaadidu ka timaadno, midna saxaradu ka timaado. Labadaa wixii ka soo baxay inay nijaaso yihiinna waa la isku waafaqsan yahay, allaahuma manida mooyaane. Manida iyada waxay u xoog badan tahay inay daahirta. Marka horta waa nijaas, jidhkana waad ka dhaqi, hadduu marada gaadhayna waad ka dhaqi. Waa midda labaadee, weysadana waa jabinayaa bilitifaaq, lianna wixii labada jid ka soo baxay waysada waa jabiyaa, waana nijaaso siday culimmadu qabaan. Manida markii laga reebo nijaasanimadekeeda lagu muransan yahay, marka waad iska dhaqi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 379 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan ahay wiil dhallinyaro ah, shanta waqti waan tukadaa, zina ma galo, qof dhowrsan ayuu Allah iga dhigay, alxamdu lilah. Waxaan aad u jeclahayse shaabadda ama taatuuga jirka lagu sawirto. Diinta maxay ka qabtaa, sheekh? Khayr Allah ku siiya.
Waa nin dhallinyaroo dhowrsoon, taana Allah kaa dhowro, inta horena Allah kugu kaalmeeyo, tanaad jeceshahayna qalbigaaga Allah ka saaro. Shaabadaha jidhka lagu sawiro.
Shareecada waxaa loo yaqaanaa washmi baa loo yaqaanaa. Dumarkaa wakhtigaa hore isku samayn jirayo jidhka in midabkiisa midaan aan ahayn lagu tallaalo. Haddii markaa noole iyo xayawaan loo sii ekaysiiyena ka sii daran, waa masale kale. Laakiin jidhka midabkiisa midab aan ahayn in lagu tallaalaan sidiisaba loo ogoleen. Xadiidka saxiixaynka ku yimid, nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: lacana allahu alwaashimata waalmustawshima. Lacnadda Ilaahay ku dhacdo midda shaqadaa qabata oo jidhka tallaal ku samaysa oo midabka beddesha, midda loo samaynaya ee raadinaysana Allah lacnado. Wuxuu nabigu ku cileeyey almughayiraati khalq allah, abuurka Ilaahay bay beddelayaan, abuurka Ilaahay ayay beddelayaan. Ciridkaa waagi hore lagu samayn jiray, hadda jidhkao dhan baa lagu sameeya. Sidaas daraaddeed shareecadeennu ma oggola. Dhinac kale weeye, dhaqanka noocaasa waxaa ku jira gaala kudayasho, soo maa? Wax Islaam ka soo jeeda maaha. Jidhka oo midab kale lagu waxeeyo oo sawirro lagu sameeyo jidhka korkiisa dhaqan Islaam maaha, waa dhaqan gaalo. Inaad gaalo isku shabbahdo oo dhaqankeeda qaadatana waxaa diidan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisa: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Ciddii qowm isu ekaysiisa oo dhaqankoodiiya waxooda qaataay ayaguu ka tirsan yahay buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed ma la oggola, shareecadeennu ma oggola inaad waxa noocaas oo kalea jeclaatana, saxba maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 380 wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaan ahay qof u shaqeeya hay-ad, waxaan ka qaataa mushahar go'an oo aan raalli ku ahay. Waxaan ahay xisaabiyaha hay-adda, waxaan bixiyaa mushaharaadka, waxaan diyaariyaa riboodyada ama minidyada. Waxaa laygu amraa inaan diyaariyo inaan qabannay mashaariic badan oo ku baxay qarash aad u badan. Waxa aan qabannayna waa hal mashruuc. Su-aasheedu waxay tahay, qofka shaqadaas beentu ka buuxdo ka shaqaynaya mushaharkiisa xalaal miyaa haddii uusan wax dheeri ah uusan ku darsan isagu? Haddii ay jawaabtu tahay maya, dembi qofku ma gelayaa?
Jawaabta wax weeye, waa hawl ay u badan yihiin qolyahan hay-adaha ka shaqeeya horta. Haalibna waxaasayba ku nool yihiinba been iyo khiyaano, ama kuwa gaalada wax ka soo qaada ha noqdeen, ama qaar badan oo ka mida kuwa muslimiinta la mucaamalooda ha noqdeen. Riboodyada ay gudbinayaanna qaar badan waa been. Mashaariicda ay u gudbinayaanna markay gudbinayaan buunbuunin fara badan baa ku jirta, ila meesha waxbaa laga raadsanaya. Arrintaasi waa arrin aan shareecadeennu oggolayn, maxaa yeelay waxaa ku jira khiyaana iyo khidaac baa ku jira. Allana tabaaraka wa tacaala laa yuxibu alkhaa'iniin, kuwa khaa'iniinta Ilaahay ma jecla. Been iyo khidaac iyo khiyaanaa ku jira. Khiyaanadaasi ama gaal khayaan ama muslim khayaan, khayaana meelay ku timaadaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jecla iyadiyo dadkeedaba. Maxaa yeelay aayaddaa lafteeda ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, waxa laga hadlaya waa gaalo. Waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Waxa lala hadlayo ee hadalku u dhacayo waa nebiga sal alla alay wasalam. Cidda la leeyahaa khayaaminna waa gaalada uu la mucaamaloonayay, heshiiska uu la gelayay. Sidaas daraaddeed gaalna lama khayaami karo, muslimna lama khayaami karayo. Nebigeennana waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi: almakru waalkhidaacu fi nnaar. Khiyaanada iyo xeeladda iyo makriga iyo dadkiisa naar buu geeyaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Dembigu wuxuu ka sii darayaa oo sii cuslaanaya markuu ruuxu gashado qamiis been ah oo uu iska dhigo nin mujtamac kaalmaynaya, magac mujtamac iyo bulshana uu xoolo ku uruursado. Almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Magac ummadeed iyo magac bulsho iyo magac dad dhibaataysan in aad xoolo ku urursato, khayaanadu waa sii cuslaanaysaa. Markaa waxay ka sii daraysaa Xoolahan aad soo qaadday, sidaa ku soo qaadday, magacaad ku soo qaadday waa magac ummadeed, dadweynaa iska leh. Xoolo dadweyne haddaad cuntana waa ghuluul, waa ghuluuloo waa khayaanada mideeda ugu weyn waaye. Haa, maxaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrintaa iyada axaadiis cadcad buu ku diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaas oo khalad oo isa saaran weeye. Sidaas daraaddeed, maadaama ay arrinku sidaa tahay, shaqada noocaasa ninka og ee ka shaqaynaya, midka manajerka ah, midka xisaabiyaha ah, midka kaashiyeerka ah, kulli waxa ka shaqaynaya oo dhan, midka barnaamijka soo hagaajistay hay'adda leh, kulligood waa khawano waa ya waa qaade iyo qariye. Ma maqasha adiga? Waa qaade iyo qariye. Ninkan u xisaabinaya, hawshaba u dejinaya, waaba ninka weelka ugu weyn ka qaatay waa. Sidaas daraaddeed mushahaarkaad saa ku qaadanayso waa xaaraan. Ayaddii hadda aynu soo sheegaynay, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaanaad mushahaar ku qaadanayso waa kaalmo dembi iyo khayaano iyo been aad ugu kaalmaynayso qolyahan hay'adaha wata. Diinteennu laalaab iyo ma taqaano, kadib ma taqaano, khayaano ma taqaano, warcad bay taqaano. Ama gaal la mucaamalado ama muslim mucaamalado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 381 wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaa jirta kelimad ay isticmaalaan dadka aan muslimka ahayn oo ah inay odhanayaan "Oh my God", macna ahaanna ay tahay yaa ilaahi ama Allahayow ama ilaahaygayow. Haddii ruux muslim uu yidhaahdo "Oh my God", ma soo gelayaa tashbiih gaalada?
Oh my God waxaa loo isticmaalaa macaani dhowra. Kelimada oh mar waxaa loo isticmaalaa tacajubka, markii ruuxu yani wuxuu la yaabo arko iyo oh dhahaa. Mar waxaa loo isticmaalaa markuu cabsado, mar waxaa loo isticmaalaa markuu xanuunsado, mar waxaa loo isticmaalaa markuu cadhoodo, mar waxaa loo isticmaalaa markuu faraxsan yahay. Kullu dalika kelimada waa loo isticmaala ohda. Ama my God waxa weeyaan waa Allah. Macnaha kelimadu luqadeeda, luqadda Ingiriiska ah, waa macno saxiixa, macno ahaan macno qaldan maaha. Inuu ruuxu markuu yaabo ama markuu farxo, markuu cabsado uu yidhaahdo yani allow, uu yidhaahdo allow, inuu yidhaahdo wax dhiba kuma jiro. Ohdaasina waa uun dareen, waa kelimo lagu cabiro dareenkaaga, dareenkaaga oo kuwa aan hadda arrimaha haddaan sheegnay unbaa lagu cabbiraa. Saas daraaddeed dadka luqada Ingiriiska ku hadlaaya inay isticmaalaan wax maanicoo diidaya igama muuqdo kelimada. Luqadaha kaloo dhanna way leeyihiin kelimaad noocaas oo kaloo kelimaatu tacajub la yidhaahdo. Innaga lafteenna Soomaaliga markaad shay la yaabto, Allah sooma dhahan, Allah ya my God oo kale waay, soo ma? Marka maxaad my godna ku diidi, Allahna aad ku oggolaane? Waa luqadaha, waa saas waay. Xataa luqada Carabiga yaa kariim bay ku leeyihin, yaa Allah way dhahaan markay ama baqaan ama cabsadaan. Marka yacni waa kelimad luqadeeda ku saxsan. Amaa ma la dhihi karaa magaalo isku shabah bay noqoni? Hal dhinac marka laga fiiriyo way dhici kartaa culimmada qaarkood inay dhahaanoo waxaa jira culimmada qaarkoodoo qaba dadka muslimiinta ah ee luqadda Carabiga yaqaana ee muslimiinta asalka u ah, ayagoo luqadda Carabiga yaqaana inay luqado kale ku hadlaan, waxay yidhaahdaan ugu yaraan karaaha ku jirta. Innaga de luqadeennii baaba cajamkaa gelaysa, laakiin waa luqad islaam, sooma? Meelaha un waa dhici kartaa inay dadka qaarkood karaaha ka soo geliyaan, laakiin iima muuqato wax ishkaal ah ooy macno ahaan leedahay ama isticmaal ahaan ay kelimadu leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 382 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan deganahay Canada, waxaa ii jooga xaas iyo carruur, alxamdu lilaahi, waxaan ahay ruux isku filan, laakiin xaaskayga ayaa doonaysa inaan kala noolaanno oo ay qaadato lacagta cayrta ah, dowladdana been u sheegto. Waana ka waaniyey, heer ay gaartay inay tidhaahdo ifur. Ee sheekhow, maxaan sameeyaa?
Ha ka yeelin marnaba masalada, ha fududaysan. Sababtu waxa weeye arrintaasi saamayn salbiya waxay ku leedahay carruurtaada.
Haweeney aad isqabtaan in haddana dowladda lagaga caydh qaato, waanu kala maqannahay, carruurta ay dhasho bay saamayn. Xataa haddaad u dhudhuumato, dhuumasho ku urayso, siday Soomaali badan sameeyaan, berri markay isbitaalka ku dhalayso, saaxiib baa iga dhalay bay dhihi. Ilaa ninkii way kala maqnaayeen moogta, ninkii baa ii soo dhuuntay ma dhihi karto, oo iyadana dembi bay geli, isaguna dembi buu geli. Marka waa inay tidhaahdo ilmahan saaxiib baa iga dhalay, waa ilmahaagii ogow. Waa midda labaade, isaga laftiisa iyo iyadaba khatar bay gelin kartaa, oo rag fara badan baa sariiraha hoostooda laga soo jiiday intay yidhaahdeen haweentii waa kala maqannahay oo qaab muxuu ahaayey islama noolin oo caydh lagu qaadanayo, baa habeenkii dambe isagoo soo dhuuntoo sariirta hoosteeda ku jira markuu askarkii arkaa lasoo qabtay, lasoo saaray. Ceeb ka weyn miyaad aragtay adugu, nin haweentiisii u dhuudhuumanayo sariir hoosteeda laga soo qabanayo? Iimaan la'aan baa waxaasoo dhan keenaysa, xoolaa la raadinaya, haddana hadday xalaal ahayn maxaa kaa dhici lahaa? Midda saddexaad weeyaane, xoolaha qaabkaa lagu helayo waa xaaraan baxti ah, waa xaaraan cad oon geed loogu soo gabannin waay. Maxaa yeelay khayaano iyo been baa ku jirta. Wixii sidaasoo kale lagu kasbadana culimmadu waxay isla ogol yihiin inuu xaaraan yahay. Waxaa afaraysa, ninkan wuxuu leeyahay waan isku fillahay, reerkayga carruurtayda anaa bisha, wax baahiya uma qabaan way macnaha. Iyadoon baahi loo qabin waxaasoo khalad iyo ithmi iyo maxaa keenaya waay. Waxaan dhihi lahaa haweenta waani, waanadana ha kala daalin, haddaad kari weydana fur, iyadoo xaaskaagii ah been yayna xoola ku qaadan, iska sii daa haddaad kari weydo. Allaahumma haddaad adigu u aragto inay dhib kaa weyn kugu imaanahay oo meesha carruur iyo waxbaa la korsadaayoo mushkilo ka weyn hadday kugu imaanayso haddaad u aragtana dee iska hayso, laakiin xoolaha ay saa ku soo qaadatay iska fogee, iyadoo ha ku gubatee, adiga carruurtaada ka ilaali. Laakiin sida haddayna dhib kaa weyn kugu imaanaynin, haweenta noocaasoo kale xaaraantaa iyo beentaa iyo khiyaanadaa u badheerhaysa ee gurigeedii doonaysa inay qaabkaa ku noolaa tahay, asbaabtii dumarka loo furi jira way tahay, iska sii daa baan ku dhihi lahaa. Allahuma hadday dhib ka weyn kugu imaanaysana nin tuurle tabuu u seexda isagaa yaqaan, adaa garanaya marka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 383 wuxuu leeyahay saa'ilkan: maalin jimco ah ayaan kusoo tukaday masaajidka Sigiska, boos ayaan ka waayey, salaaddii jamaacadana sidaas bay igu dhaaftay aniga iyo rag kale oo badan. Waxaanse isku qabannay raggii maadaama aan khudbadii aan joognay oo aan dhegaysanay, cudurdaarna leenahay inaan laba ragcadood tukanno oo jimco ah iyo inaan tukanno duhur tukanno maadaama jamaacadiina dhaaftay. Ee sheekhow, teebaa saxan?
Masaladaasi laba suuray leedahay, saddex suuro waay. Suurada koowaad waxa weeye, ruuxu khudbadii buu dhegaystay, laakiin salaaddii markii la galay ayuu meeluu ku sujuudo waayay. Salaaddii wuu la xidhay imaamka, rukuucdii wuu sameeyey, laakiin meeluu ku sujuudo waayay. Xaaladdaasoo kale hadday ku qabsato, jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan ninka kaa horreeya dhabarkiisa ku sujuud. Ya dhabarkiisa ku sujuud, waa hadduusan kula dagaalamaynin. Sidaa waxaa laga wariyaa alkhaliifatu araashid Cumar ibn Khadaab, waxaa qabay oo sidaa ku tegay alimaamu Athawri, alimaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya, Abu Thawr, asxaabu ra'yi iyo alimaam Ibnu Mundir, sidaasay mareen. Salaaddu intay ku dhaafi lahayd ruuxa kaa horreeya dhabarkiisa ku sujuud, salaadduna waa asaxaysaa. Taasi waa haddii sujuuddii aad meel u weydo. Talabaadii waxa weeyaan in rukuucdiina kuu suuroobi weydo, sujuuddiina kuu suuroobi weydo ilaa salaadda uu imaamkii ka baxay. Laba ra'yi bay markaa isugu khilaafsan yihiin. Salaadda markaa waad la gashay wey macnaha, imaamku markuu salaadda xidhay waad la xidhatay, waad taagnayd, laakiin rukuucna waad kuu suuroobi weyday, sujuudna waa kuu suuroobi weyday.
Saad u taagnayd baa lagu rukuuco, lagu sujuudo, lagu soo toosay. Salaaddii ragcaddii labaadna sidoo kale adoo taagan baa salaaddii laga baxay. Muxuu samayn ruuxaas? Laba ra'yi bay isugu khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin labadii ragcadood ee jumcada ha tukado, maadaama imaamkii uu la xidhay, duruufina qabsatay, labadii ragcadood ee jumcada ayuu la imaanayaa. Madhabkaasina waa madhab Xasanulbasri, Nakhaci, Awsaaci, Axmed iyo asxaabu ra'yi xanafiyada. Madhabka labaad ee isla masaladaasi waxa weeyaan afar buu tukanaya. Sababtu maxay tahay? Imaamka ha la xidho, laakiin wax ragcada uu la tukaday ma jiro. Wuxuu ka dhigan yahay oo kale ruux imaamkii ka soo gaadhay ataxiyaadkoo kale, wax ragcadaba lamuusan tukaninba, labadii ragcadood labaduba way dhaafeen. Kaas waxay leeyihiin afar buu tukanayaa, waana madhabka Shaafici, Abu Thawr, Imaam Maalik oo sheekhu Shaafici baa isaguna yidhi waa istixbaabsadoo sunnaystay. Ibnu Mundir baa rajaxaya oo wuxuu leeyahay wuxuu la mid yahay ruuxaan hal ragcadna imaamka ka soo gaadhin, saas daraaddeed duhur buu tukanayaa oo afar ragcadood. Ayib, ka kale inoo soo hadhay wuxuu weeye ee su-aashu ku saabsan tahay taqriiban, su-aashu eegtay labadaa hore, midna sujuuddii baa u suuroobi weyday, midna rukuucdii sujuuddii baa u suuroobi weyday labadaba. Kan dambe waxaan nidhi afar buu tukan, kaa horena ya salaaddiisu way u asaxaysaa ee dhabarkiisa ha ku wato salaadda. Waxaa soo hadhay ruux markii salaaddii jumcada la tukanayey meeluu ku tukaday intuu waayey, salaaddii aan xidhaninoo iskaba taagnaaba, salaadna ma xidhanin, wuu iska istaagay, si isuga u taagnaabaa salaaddii laga baxay. Kaa muxuu tukanaya? Kaasi afar buu tukanaya, soo ma? Leanna ninka ataxiyaadka imaamka ku soo gaadhay haddii la yidhi afar ha tukado, midaan imaamkiiba waxba ku soo gaadhin oo xataa aan la xidhanin oo waxbaba aan ka soo gaadhinba yaa ka awlaysan in afarta lagu laasimiyo. Sidaana way isla qabaan jamaahiiru ahlilcilmi, kaasi duhur buu tukanayaa ee salaaddii jumca way dhaaftay. Haddaad tidhaahdo khudbadii baan dhagaystayna, dee khudbadiiyo salaaddu way kala tahay. Khudbadii baan dhagaystay keligeed kuguma filee, waa inaad imaamka ugu yaraan hal ragca ka soo gaadho, markaasaad jumco tukan kartaa. Laakiin haddaadan imaamka waxbaba la tukanin, hal ragcoo dhammaystiran haddaadan la tukanin, markaa salaadaadu waa duhur ee jumco ma ah, afar baad tukanaysaa marka. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashiina 384 waa su-aasha inoogu dambaysa xalqadeenan caawa, waxayna ku saabsantahay isla masaajidkeenna un weeye. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheikhana, jimcaha waxaa dhacda marka uu masjidku buuxsamo in dadku ku tukadaan waddada laamiga ah ee horumarta qiblada masjidka, ee sheekh sidaa saxmiya?
Masaladaasi haddii si kale loo yidhaahdo waxa weeye, salaadda jumcada ama jamaacada imaamka hortiisa ma ku tukan karaa? Ama masaajidku sigiisa ha ahaado ama meel kale ha ahaadee. Masaladaasi waa masale khilaafiya, saddex ra'yi baana ku jiro fuqahadu qabaan. Madhab wuxuu qabaa ka mida culimmada qaar ka mida waxay qabaan salaad imaamka hortiisa lagu tukaday maba asaxayso, ama duruufi ha kuu geyso cudurdaar yeelo ama ha yeelanin, salaadaasi marnaba ma asaxaysay qabaan. Ayib, madhabka waxaa qaba inayna marnaba asaxaynin alimaam Abu Xaniifa, Axmed fi lqowl aljadiid, waxaan jila Shaafici fi lqowl aljadiid iyo Axmed fi lmashhuuri min madhab, yani mashhuur madhab alxanaabila, Shaafici fi ljadiid iyo Abu Xaniifa qaba haddiiba imaamka hortiisa aad ku tukato salaadaadu inayna waxba ka jirin, ama cudurdaar yeelo ama yeelan. Waxaa ka soo horjeeda madhabkaas madhabka dhahaya salaaddu way asaxaysaa ama cudurdaar lahow ama lahalahaanin, adoo heli kara imaamka meel ka dambaysa inaad ku tukato oo ay bannaan tahay, haddaad hortiisa ku tukato salaadaadu waa sax. Qolyana halkaasay mareen, qoladii kaley toos uga soo horjeedaan. Madhabkaana waxaa qaba waa mashhuuru madhabi Maalik, Imaamu Maalik madhabkiisa sida mashhuurka waa. Sidoo kale qowlulqadiim lishaafici waay, Imaam Shaafici qowlkiisii horena saasuu qabay inay salaadu asaxayso xataa adoo gadaal heli kara meelaad ku tukato, haddaad hortiisa ku tukato salaaddu waa asaxaysa.
Labadaa ra'yi waa iska soo horjeedaan. Ra'yiga saddexaadii waxa weeye, haddaad cudurdaar leedahay imaamka hortiisa waa ku tukan kartaa, haddaadan cudurdaar lahaynna laguma oggolaa. Cudurdaar maxaa noqon kara? Inaad weydo meel aad ku tukato imaamka ka dambaysa, gadaashiisa inaad meelba ka weydo. Laba arrimood isu kaa qabsadaan, salaaddii oo dhan inay ku dhaafto iyo inaad hortiisa ku tukato, labadaasaa isu kaa qabtay. Markaasoo kale Imaamu Axmed caleyh raxmatullah riwaaya canhu wey, markaasoo kale hortiisaad ku tukan intay jamaacadu ku dhaafi lahayd, salaadduna waa asaxaysaa. Madhabkaasuu ku tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah inuu yahay acdalu alaqwaal, qowlka ugu xoog badan saddexda qowl ee madhabka masalada ku jira, qowlka ugu xoog badan kaas wey. In la kala qaado ruuxu markuu meel waayo imaamka ka dambaysa iyo markuu heli karo. Hadduu heli karo meel imaamka ka dambaysa, markaa looma ogola inuu imaamka ka hormaro. Hadduu waayo oy laba arrimood isu qabtaan, inay salaaddii saa ku dhaafto jamaacada ama jumcadii, iyo inuu imaamka hortiisa ku tukado, labadaa hadday isu qabtaan, salaadda jumcadii iyo jamaacadu yayna ku dhaafin, hortiisa ku tuka, salaadduna waa asaxaysaa. Baxdi fiican buu Ibnu Taymiya ka sameeyey. Masaladuna waxay salka ku haysaa labada isqabtay oo jamaacada iyo imaamka inaad ka dambayso. Imaamka in gadaashiisa lagu tukado waa masalo, in jamaacada la ilaaliyana waa mas'alo. Keebaa labada mas'alo xoog badan? Labada masale hadday isqabtaan tee adag? Jamaacada adag. Adilo fara badan buu keenay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo tilmaamaya in jamaacada darteed looga tegay xataa salaada arkaan ka mida, iska dhaaf waajibaadkee, ilaan imaamka yaan laga hormarin, waajibaadkay ka mid tahay. Xataa arkaanta qaarkeed waxaa looga tagaa jamaacadu yayna ku dhaafin. Markaasuu tusaalayaal badan u keeno ay ka mid tahay salaada khawfka oo kale. Salaada khawfka marka la wada tukanayo, dhaqdhaqaaq fara badan, waxyaalo badan oo laga tago, waxaa la ilaalinayaa jamaacadaa la ilaalinaya. Saas daraaddeed jamaacadu way ka adag tahay, wayna ka horraysaa, wayna ka muhiimsan tahay waajibaadka salaadda oo ay ka mid tahay inaad imaamka gadaashiisa ku tukato. Labadoodu hadday isqabtaan, midka muhimkaa la ilaalin, soo ma? Jamaacadaa muhima, iyadaa la ilaalin. Haddii labadii la iswaafajin karana waa sax, haddii la iswaafajin waayo soo maaha, jamaacadaa marka la ilaalinayaa buu leeyahay. Masaladu waa khilaafiya, laakiin xaaladda hadda ina haysatoo kale hadduu ruuxa ay ku dhacdo waa inuusan jamaacada ka tegin, jumcaduna aysan dhaafin, meeshuu heli karo ha ku tukado intay salaadu dhaafi lahayd. Laakiin mid baa mudan in la baraarujiyo. Marka horeba waxaa loo baahan yahay haddii masaajidku xilliyadaa dambeba haddii la gaadhayo meel aan laga helaynin ood og tahay, marka horeba inaad isku soo lugoysaa khalada, soo maa? Masaajidda lagu tukado waa badan yihiine, kuwo aad meel bannaan ka heli baa jira, soo ma? Marka haddaabaad xilliyo dambe soo gaadho sigiiskiiyo masaajidda buuxsamaysaay, ha ku soo talagelina masaajidda kale aad, soo maa? Sidaan salaadadaaba hadalba u gelinba, soo sax maa? Laakiin inaad tidhahdo kolley laamigaan isaga tukanay, aan iska imaado maalin kasta, oo idhahdo waa la qiil bixiyo, qiil baa loo helo, maalin walba un horay ku tukado, taasi sax maaha. Hada billahi tawfiiq, wsala allah wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.